Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada Ten Street, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana halkani ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uu halkan uga dhisay xaafadda Islii isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo iyo daawooyin casri ah iyo baaritaano heer sare oo isbitaalkan laidinkugu diyaariyey. Waxaana halkan ka howlgeli doona dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaala. Waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Haddii si gaar aad ugu baahan tahay dhakhtarka caanka Dr Cali Macow Aweysna, dhakhaatiirada halkaasi ku sugan ayaa kula soo xiriirinaya. Haddii aad u baahan tahay inaad dhakhtarka ugu timaadid isbitaalkiisa casriga ah oo ka dhisay xaafadda Isliina, waxaa lagu fududeynayaa fiisaha dalkugalka wadankani Kenya, oo markaa sida gaarka aad ugu baahan tahay dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys. Isbitaalkan ayaa waxa uu diyaar ugu yahay ummadda Soomaaliyeed inuu ugu adeego sida ugu fudud oo iyaguna raalli uga yihiin. Sidoo kale waxaa lagu ogol yahay qofka haysta kaarka caymiska NHIF inuu isbitaalkan soo gaari karo, oo isbitaalkan waa laga aqbalaya. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina, dabcan way kuu fududahay inaad soo gaartid isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, oo qalabyo casri ah iyo baaritaano heer sara laga helayo, maadaama qalabyada iyo daawooyinka laga keeno wadanka Jarmalka, dhakhtarkuna halkaasi uu ka yimid oo Jarmalku uu ka mid yahay wadamada dhanka caafimaadka adduunka ugu sarreeya. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Caawa haddii Abukaraal noqdana, waxaan uga hadlaynaa sokorta iyo saameynta ay leedahay iyo waxyaabaha loo baahan yahay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo nagu soo food leh, in dhakhtarku faahfaahino kala duwan oo inaga siiyo. Marka hore, doctor, kusoo dhowow Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka xigta, Cabdulaahiyow, waxaan rabaa inaan halkan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah oo mar walba aad kusoo bixiso barnaamijkan si tala caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan ee telefishinka Somali Cable inaga daawanaya. Doctor, bal waxaad faahfaahin naga siisaa cudurkan koroonaha, weli saameyntiisu ma jirtaa? Maxaase dadka Soomaaliyeed ugu baaqi lahayd maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo food leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawa inaan ka bilowno, coronavirus COVID-19, ilaa waqti buu hadda socdaa, sanadkii saddexaad ayuu marba isbedelaya. Marka COVID-19, Cabdulaahi, wax la yaraysan kara maaha, inkastoo hadda Kenya 14 beri ka hor la yiri ama 10 beri ka hor maskarka yaan la xiranin banaanka haddii la socdo, haddii laakiin meelaha bulshada, meesha baabuurta lagu raaco iyo cusbitaallada iyo meelaha la tegaya in la xirto. Marka hadda waxay noqotay qof walba asagay u taallaa inuu xiranayo in kale, asagay ay ka xiriirinaysaa. Marka cudurkan cudur lagu cayaari kara maaha, waa cudur runtii ka hortag leh, ka dabatag ma laha. Cudurkan see loogu hortagayaa? Waxaa loogu hortagaa afkaaga inaad xirato, bulshada isku imaanaysa iyo wax qunfacaya hindhisa haddaad aragto inaad ka dheeraato, meesha arooska iyo allabariga ka dhacayo bulshadaas weyn iyo caweyska iyo gabley shimbir iyo wixii lamid ah inaad ka cararto. Horta taas ayaa muhiim ah. Haddii aadan ka cararayna, inaad ka xirato maaskarka. Ka hortag bis uu leeyahay, ka dabataggiisa waa dhib badan yahay. Dad fara badan oo sariir saaranaa jira, dad fara badan oo kursi fadhiyaa jira oo ku dhacay cudurkan. Marka waxaad yeelaysaan, weliba dad yar yar baan aqaanaa, waxaad yeelaysaa cudurkan wax la yaraysan kara maaha, iska jira. Hadda weliba waaba lala qabsaday. Annaga Soomaaliya haddaan nahayna sidaynaba iska madax adag nahayoo saasba uma raacraacno. Cudurkaas ma jiro, waa baawaduu ku jiraa, wuxuu ku jiraa la iska leeyahay. Marka horta annaga Ilaahana badbaadiyey. Maxaa dhacay? Sida Yurub iyo Maraykanka uu hadda uu gelayo annaga noo geli maayo. Hal wiig baa lagu leeyahay.
Ingiriiska 1 milyan oo qof, subxaan Allah. Waxaa lagu leeyahay Maraykanka hal wiig 400,000, 500,000 oo qof ayaa ku dhacaya. Marka cudurkan wax la fududeysan kara ma aha. Cudurkan ka hortaguu leeyahay, kahortagiisna waxaa ka mid ah afkaas aad ka xidhato, iyo waxaa ka mid ah adduunka waxaa ka jira tallaalo BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo, Moderna mid la yidhaahdo, Johnson oo Johnson oo hadda la joojiyey weliba socodkiisa yar, mid la yidhaahdo Sputnik ama Sputnik oo Russia ka soo baxa, mid Ingiriiska ka soo baxo la yidhahdo AstraZeneca Oxford, iyo mid kaloo China ka soo baxo Sinovac la yidhaahdo. Haddii fursad oo hesho meeshaa joogtaba, ama China joog ama Russia joog ama meeshaa joogto, kii fursad u hesho qaado, faa'iida maahana khasaara ma laha. Maxaa dhacay dhe? Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmanka iyo adduunkaas dhan waxaa la sheegayaa dadka hadda u dhibaataysan, u tabaalaysan waa dadka aan talaalnayn. Talaalaa loo sameeyey, waxbaa loo sameeyey, laakiin dadkii waa iska madax adag. Soomaali keliya maaha, adduunka dhan ay ka jirtaa madax adeega, laakiin dadkaas ayaa hadda dhibaato fara badan ugu jira. Marka annaga kole waxaa noqoseeya ummadda Soomaaliyeed, aan rabnaa inaan afkooda ugu sheegno cudurkan ha laga taxadaro.
Aada umahadsan tahay. Waa rajeynaya taladaasi dhaxalgalka ood mar walba aad barnaamijkan ku bixiso in dadka Soomaaliyeed ayna daawanaya ay ka faa'iideysan doonaan. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore ee barnaamijka aad la socotaan. Waxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaarana barnaamijka caafimaadka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street ayuu ku yaalaa. Waxaana halkaani ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyeyna usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo iminka uu ku sugan yahay isbitaal casri ahna halkan uu ka dhisay oo dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalab iyo daawooyin casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kalena halkan ay diyaar idinkugu yihiin baaritaano heer sare ah oo dabcan looga maarmi doono caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda oo dhaqaalo badan iyo dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed ay dabcan kala kulmaan, oo dhakhtarkuna dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaato badan la soo kulmay caafimaadkii, halkii caafimaad doonteen caafimaad darro kala soo kulmay oo halkan ugu yimid. Dhibaatooyinkaasina waxaan rajeynaya in dad badan oo Soomaaliyeed iyaguna ay uga maarmi doonaan isbitaalkan oo ay soo gaari doonaan. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada Nairobi, waad soo gaari kartaa oo isbitaalkan waxaa laga ogol yahay kaarka caymiska NHIF ayaa isbitaalkan laga ogol yahay, waa lagugu daaweynayaa haddii ay bakaraal noqdo. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa, waana shaqeynaya isbitaalkaasi. Haddii aad u baahan tahayna waad gaari kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefanka shaashadeeda kaga muuqda. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Macow Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Macow Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka Ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in loogu maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaaha haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Toddobaadkan haddii eeba ka raali noqdana barnaamijka waxaan uga hadlaynaa sokorta iyo saameynta ay leedahay, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo food leedahay, dad badan oo Soomaaliyeedna cudurkan ay dhibaato badan uu ku hayo sokorta ama macaanka. Talooyinka dhakhtarka uu bixinayana waxaan rajeynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijka daawanaya in ay qaadan doonaan, walaalahooda kale ee Soomaaliyeed dabcan barnaamijka uusan u saamixin iyaguna ay fariinta ka gaarsiin doonaan, oo aad talooyinka dhaxalgalka oo dhakhtarku inooga tegayo inaad idinkuna dadka kale ee Soomaaliyeed aad gaarsiin doontaan. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale isbitaalkan ayaa ah isbitaal casri ah oo si heer sare ah loo qalabeeyey, waxaana laga helayaa daawooyin iyo qalabyo heer sare ah. Waxaana sidoo kale laydinkugu diyaariyey oo halkan loogu diyaariyey baaritaano heer sare ah oo dhakhtarka iyo dhakhaatiiro kale ay halkan idinkugu diyaar yihiin. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaala, uuna shaqeynaya 24-ka saacadood. Isbitaalkaas haddii aad u baahan tahayna waad gaari kartaa. Wixii faahfaahin oo intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka inta uu socdo waxaan rajeynayaa in aad waxyaabo badan oo cashara ama waxyaabo badan oo talooyin oo dhakhtarku uu bixinayo inaad ka qaadan doontaan ama aan ka wada qaadan doono. Doctore, marka hore aad umahadsan tahay. Mar labaad waxaad bal faahfaahin naga siisaa sokorta ama macaanka, maxaa keena, maxayse tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa dhaweysta aad isoo dhaweynayso. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawa inaan ka hadalno oo aan laga daalayn, weliba hadda markuu Ramadaanka soo dhow yahay, bisha barakaysan ee nagu soo foodahaysa oo wiiga dambe ay tahay oo weliba aan dheerayn. Marka cudurkan waa mar kasta inaan ka hadalnaa, waan ummadda u sheegnaa, weliba dadka ugu badan ee Soomaalida hadda sokor dhibaato badan ka haysa. Cudurka sokorta, Cabdulaahi, haddaan kuu sheego, laba nooc buu kala baxaa. Labadaas nooc midna waxaa waaye type 1 baa la yidhaahdaa, midna type 2 baa la yidhaahdaa. Cabdulaahi, oo wiiga hadda aan soo dhaafnay waxaa la leeyahay magaalada Gaarisa ilmo ilaa 460 caruur in cudurka sokorta type 1-ka ku wada dhacay, wax uu yahay iyo meeshuu ka yimid aan la ogeyn. Marka cudurkaas waxa keena anaa hadda cawada u faahinaya, u sheegaya. Waxaa la leeyahay nafaqa xumo. Cudurkaas nafaqa xumo kama yimaado. Laba noocaa jira sokorta, midna type 1 baa la yidhahdaa, midna type 2. Type 2-ga nafaqa xumo ka imaanaya, laakiin type 1-ka nafaqa xumo ka imaan maayo. Waxaa jira pancreas wax la yidhaahdo ama ganaca Soomaalida waxay tiraahdo. Aniga lafteeda ganaca runtii ma aanan garan jirin, aniga pancreas un baan kasi jirin, laakiin intaan ku bartay iyo Soomaaliyaan ku bartay in galac la yidhaahdo. Ganaca ayaa cudur gelaya. Weliba waxaa jirta ganaca meel insuliinka waxa la yidhaahdo, insuliinka soo daadiya. Meesha insuliinka soo daadinayay island la yidhahdo, waa island. Island waxa weeye isola meeshaas oo soo daadinaya mar kasta cunta markaad cunto iyo 24 saacadoodba wixii jirkaaga u baahan unbuu soo daadinaya. Meeshaasaa gubanaysa. Maxaa gubi karaa? Waxaa gubi karaa infection inuu kaa galo ama virus, cudur la yidhaahdo virus la yidhaahdo oo Coxsackie virus. Coxsackie virus ayaa meeshaas galaya, islandkaas pancreaska.
Wuu gubaya. Hadduu gubo, insulinka dhan baa joogsanaya, wax insulin jirkaaga male. Marka maxaa dhacaya? Cunugii maxay dareemaysaa hooyada? Maxaa dhacay? Cudurkan 5 jir, 6 jir, 7 jir buu ku bilaabanaya, ilaa wuxuu kugu socon karaa abadiyan, ilaa 80, 100 sano aad ka gaarto, kaa bixi maayo cudurkan. Marka muxuu ku bilaabanayaa? Hooyada maxay garanaysaa cunugan? Maxay ka garanaysaa cunuga? Kaadi fara badan iyo haraad badan badan ay ka garanaysaa iyo gaajo fara badan. Intaasaa ku dhacaysa. Hooyo gaajo ay haysa, war haddaad cuntay ma waalan tahay, si alla kuu galay leedahay. Ilaa waa nin balaayo gubaysa, sokortu way gubaysaa, wuu caatoobayaa. Isagoo cunto badan cunaaya ayuu caatoobaya, dhammaanaya. Marka waa markay hooyada cararayso, dhakhtar intay u geyso dhehayso, war cunugii saasuu iga noqday, waxayana garan maayo. Hadduu dhakhtarka haddee wixii uu leeyahay xoogaa aqoon, dhagdhag sokortuu baarayaa, waa ogyahay meel og. Marka ninkan type 1-ka qaba wax kale u dhigan ma laha, wax kale oo loo samayn kara ma laha ilaa la cirbadeeya mooyaane. Marka maxaa la sameynayaa? Cuntooyinka waa loo qoondeynayaa, qoondaa loo sameynayaa, cirbadooyinkan waa loo qoondeynayaa. Waa in hal week, 10 beri cisbitaal la dhigaa, loo qoondeeyaa. Markii loo qoondeeyo wixiisa si fiican la baraa si uu noolaan lahaa, ilaa abadiin buu ku noolaan karaa hadduu iska adkeyn. Dad waxaa jira type 1-ka qaba aan iska adkeyn oo hadda dhabeel qaba oo keliyaha laga dhaqaayo ama stroke qaba. Maxaa dhacay dhe? Caawo waxaan rabaa maaragtay bariis fara badan inaan cuno, xalwaan rabaa inaan cuno, intii aan isduri jiray in ka badan aan isduraya. Haddaad tiraahdo mar walba saa isticmaasha, jirkaagaa khaldamaya, adiga dhan baa khaldamaya. Marka waxaa la rabaa waxyaalihii dhaaf lagu yidhahdo inaad dhaafto, wixii cun lagu yidhahdo inaad cunto, daawadana regular u qaato. Wax dhib kusoo gaari maayo, 100 sanaad ku gaari karaysaa. Sokorta waxay u baahan tahay in lala saaxiibo bes, Cabdilaahi. Marka caruurtaas meeshaas ku tabaalaysan, cudurkan viruska ah ayuu 90% u malaynaya inuu yahay Coxsackie virus la yidhaahdo. Marka ha laga taxadaro cudurkaas, waxaa laga yaabaa inuu meesha hadda ku saaqayo haddii 460 qof wiigii hore la sheegay in laga helo.
Marka ma la kala qaadi karaa mise dhaxal uu ku yimid?
Waxaa hadda dhibaatada ugu badan type 1-ka dhaxalkiisa waa yaryahay, dhaxal ma leh. Type 2-ga dhaxal badan leh, 70% type 2-ga isu dhaxlaa, laakiin type 1-ka dhaxal ma leh. Type 1-ka haddii pancreaskaas uu gubto, infection kaa gubo ama waxyaala kaa gubaan ayuu imaanayaa. Waxaa la yidhaahdaa oo weliba aan la hubin, dadka sokorta faraha badan aba inuu ka gubto, markee pancreaska shaqadii warshadiia aad u shaqaynayso, insulin mar walba soo tuur, mar walba soo tuur, marka dambe isdhigaysaa, way gabaysaa, shaqadii ay gabaysaa, waa jabaysaa. Sameynna male. Haddii warshad kaa jabto, haddii waxaa beriya raadinaysaa spare part, meeshaan spare part ma jiro, hadduu jabo waa jabay, finish. Marka saas, laakiin caruurta waxaasaa u keeni karaa aad u fara badan infection inuu meesha galay, islandkiyaa gubtay, finish. Marka ma garata? Marka cudurka type 1-ka cirbad maahane wax kala male, ama laba cirbad ha lagaaga dhigo ama saddex cirbad ha lagaaga dhigo ama subax iyo habeen ha lagu siiyo, adiga cirbad mooyaane wax kaniin ah oo wax ku taraaya ma jiro.
Doctor, marka cirbadaha mid waxaa jirto, ma jirtaa caloosha laga qaato? Taas laftigeeda ka war, qofkaas sokorta qabo.
Cirbadaha oo dhan, ama caloosha ka qaado ama jilibka ka qaado ama garabka ka qaado, meesha rabta waa ka qaadan kartaa. Cirbadaha dhan oo insuliinka caloosha ama halkan ama halkaasaa laga qaataa, meel kale lamaba laga qaadan karo, halkaas layskama duri karo. Waxa sokorta la yidhaahdo oo dhanba, insuliinka la yidhaahdo, saasaa loo qaataa. Maxaa dhacay dhe? Tartiib bay u shaqaynaysaa. Markii halkaas lagaa duro ama halkaas lagaa duro ama halkaas lagaa duro, tartiib bay u shaqaynaysaa, ay jirkaaga u gelaysaa. Marka waa saas.
Aad waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga iyo sharaxaadda guud aadna siisay. Goordhow waxaan dib isugu soo laaban doonaa barnaamijka. Dhakhtarkuna sidoo kale waxa uu noo diyaariyey sawir kooban oo dabcan uu sharaxaad badan naga siin doono cudurkan iyo meelaha uu ku dhici karo iyo saameyntiisa. Waana rajeynaya inta barnaamijka aad daawanaysaan in waxyaabo badan aad ka faa'iideen. Haddii aad iminka nagu soo biirtay barnaamijka, dib ayaad u daawan kartaa. Waxaad ka heli kartaa baraha bulshada ee Somali Cable sida YouTube-ka iyo Facebook-a Somali Cable. Halkaasi ayaad barnaamijka oo dhammaystiran aad uga heli kartaa, ama barnaamijyo hore oo aan hore u duubnay oo sanado badan ay kasoo wareegeen oo dhakhtarku talooyin badan oo dadka badan oo ka siiyey oo mowduucyo kala duwan ah ayaad sidoo kale ka heli kartaan.
Oo dabcan aad halkaasi talooyinka uu bixinaya aad ka qaadan kartaan. Barnaamijkan uga hadlayno sokorta goordhow ayaan dibis kusoo laaban doonaa. Barnaamijkan wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale waxaa isbitaalkan uu yahay isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daawooyin casri ah oo laga keeno wadanka Jarmalka. Sidoo kalena halkan ay diyaar idinkugu yihiin baaritaano heer sare ah oo dhakhtarka iyo dhaqaatiiro kale ay diyaar idinkugu yihiin in idinkaga qabtiraan. Waxaan rajeynayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan kala kulma wadaman, dabcan dhaqaalo badan ay uga baxaan, caafimaad darrana ay kasoo qaadaan, inay ka maarmi doonaan oo dhakhtarka la kulmi doonaan oo ay ka faa'iideysan doonaan fursadan qaaliga oo dhakhtarka uu bixinayo. Waana rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad u baahan tahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Buco Aweys, isbitaaladiisa ku kala yaala magaalada Muqdisho iyo Nairobiba, waxaad la xiriiri kartaa telefonka iminka shaashada idinkaga muuqda. Goor dhow ayaan dibis kusoo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Barnaamijkan wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada Nairobina, dabcan ay kuu fududahay inaad soo gaartid isbitaalkan oo laga helayo qalab iyo daawooyin casri ah iyo sidoo kale baaritaan heer sare oo isbitaalkan laydinkugu diyaariyey, maadaama isbitaalkan si heer sara loo qalabiyey, dhakhaatiiro kala duwan ay halkan ka howlgelayaan.
Dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys ayaa dhakhaatiiradaasi hogaaminaya oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyeyna ka howlgelayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho wuu shaqeynayaa, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro heegan idin ah oo mar walba diyaar uga ah inay shaqaalaha dadka halkaasi soo gaaray u adeegaan. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay wixii faahfaahin oo intaasi dheer, taleefanka shashada idinkaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan. Dhanka WhatsAppka haddii ay kuu fududahay waad la xiriiri kartaa, oo haddii aadna Kenya joogin nambarkaasi ayaad wici kartaa, oo shaqaalaha isbitaalka ayaa 24-ka saacadood waxay idin yihiin diyaar, oo wax walbo oo ka baxsan barnaamijkan oo su-aal aad u baahan tihid ama haddii aad u baahan tahay in lagu tilmaamo isbitaalka, oo dabcan aan idin sheegin inuu ku yaal xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street oo isbitaalku ku yaala. Dabcan dad badan oo ayaa waxaa jira Soomaaliyeed oo ku sugan Northeastern oo nala soo xiriiray oo doonaya dhakhtarka inay la kulmaan xilliga uu Soomaaliya ku sugnaa iyo xilliganba. Waxaan rajeynayaa in dhakhtarku uu hadda uu ku sugan yahay magaalada tan Nairobi inay ka faa'iideysan doonaan, oo waqtiga qaaliga ah oo dhakhtarku uu bixinayo dadka Soomaaliyeed oo kala qaybinayo, marna Soomaaliya uu tegayo, marna Kenya uu joogo, in waqtiyadaasi laga faa'iideysan doono, oo hadhow aan la dhihin dhakhtarku Soomaaliya u aaday, haddana aan la dhihin markii Soomaaliya la joogay Kenya soo aaday. Waana rajeynayaa in laga faa'iideysan doono fursadaasi qaaliga ah. Barnaamijkan caawa uga hadlayno sokorta qeybta type 1-ka ayaan oo dhakhtarku inoo sharaxaya. Sidoo kale toddobaadka soo socda, haddii ka raali noqdo, type 2-ga ayuu dhakhtarku inoo faahfaahin doonaa, oo uu ka hadli doono cayilka iyo Ramadaanka iyo dadka sida loo baahan yahay inay isu ilaaliyaan oo uga fikiraan caafimaadkooda. Talooyinkaasina waxaan rajeynaya dhakhtarka uu bixinayo in mar walba aad ka faa'iideysan doontaan. Doctor, mar kale aad u mahadsan tahay. Bal waxaad na tustaa iminka sawirka kooban oo aad noo soo diyaarisay iyo sokorta waxa ay tahay type 1-ka.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Intaanan faahfaahinka pancreaska aanan gelin ama ganaca, waxaan rabaa halkan in aan weliba ummadda Soomaaliyeed aan u sheego: inta qabta type 1 oo cirbadda isdurta Ramadaan ma karaan, ma soomi karaan. Soonka dadkaas ma laha. Hadday dad soo ay afuriyaan iyo hadday se yeeli lahaynba ayagay jirtaa, kolley wadaad ha kala xiriireen. Laakiin nin cirbadda isduraya oo type 1 ah ma qaadan karo, ma yeeli karo inuu mataqaana maalinkaas oo dhan gaajo hayso, ma suuragelayso. Cabdulaahi, oo markaan dib ugu soo noqdo, hadda ganaca la sheegaya waa kan. Ganaca waxaan cad weeyaan. Markaad fiiriso meeshaas waa mindhicirihii, kaas waa beerkii, kan waa ganacii, xamiitadii, intaasna calooshaa ku jirta. Marka waxa waa wax isku xiran. Meeshaan calooshaa ku jira, beerka, xamiitada, ganacana waa kan. Marka meeshaasaa gubanaysa, Cabdulaahi, oo meeshaas oo la yidhaahdo beta cell island la yidhaahdo ayaa gubanaysa. Markuu gubto waa marka insuliinka dhumaya oo ka baxaya jirka dhan. Maxaa dhacay dhe? Meeshaan markii insuliinka soo saaro, xididku ku shubaya, xididka calooshuu ku shubaya, cuntadii aa cuntay waa la qoondeynayaa, inta ay u baahan tahay ayaa lagu soo shubayaa, ayaa la burburinaya. Marka ganaca dad badan ayaan sheegnaa pancreas ama ganac, waxaan cadka ah oo meeshaan saaran oo xididka miiran maraya ayaa la yidhaahdaa ganac. Hadduu geedkaas ganaca la yidhaahdo uu gubto, dhibtaasaa ku imaanaysa. Hadduu kansar galo waa dilaa, sida loo daweeya way adag tahay. Geedkan hadduu kansar galo, pancreas cancer, waa finish qofka bini aadamka. Ilaahay xaggiisa qofka dhimashada Ilaah baa haya, Ilaahna wax dila, nooleenna Ilaah baa wax nooleeya. Laakiin callama alinsaanu maa lam yaclam, cilmigaas marka la yidhaahdo beel baa halkaas haddii lagaa galo, nolol iyo adiga waad isdayseen, sida la ogyahay oo cilmiga lagu ogyahay. Marka saas u ogow.
Doctor, aad u mahadsan tahay. Inta aad noo sharaxaysay sawirka, waxaad sheegtay in dadku aysan soomi karin. Maxaa haddii ay soomaan oo ku dhici kara?
Cabdullaahi, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan runtii, ummadda Soomaaliyeedna ay u baahan tahay inay ogaadaan intooda aan ka warqabin. Horta cudurkan type 1-ka la yidhaahdo, type 2 waa ka hadli doonaa wiiga dambe. Type 1-ka la yidhaahdo waa cudur aad iyo aad u adag oo aan suura gelayn adigoon cirbad aadan qaadan, ma suura gelayso. Haddii cirbadaas aad isdurto aadan wax cunin, waa ku dilayaa. Ilaah baa wax dila, dilaana waa Ilaahay. Waa ku dhimanaysaa. Maxaa dhacay? Sokortaadii baa dhacaysa, hoos u dhacaysa zaaid. Waa qodob. Qodobka labaad, haddaadan cirbad isdurin, sokortiiba intay badato ayaad suuxaysaa, coma diabetic aad gelaysaa. Ayadana waa qodob kale. Marka saa daraaddeed qofka type 1-ka ah oo cirbadda qaata ma soomi karo, soonka waa mamnuuc.
Qofkaas ma soomi karo. Hadduu soomo, haddii asay u taallaa, asaa ogaanaya meeshuu gaarayo. Laakiin cudurkaas wax cudur wanaagsan ma aha. Haddii aad la saaxiibto, daawadaada aad qaadato, laakiin dad aad afurin karaysaa maanta. Mataqaana diinta Islaamka wax badan bay banaysay oo ay mataqaanaa ay furtay.
Doctor, sidoo kale waxaad bal faahfaahin naga siisaa dadka balwadda isticmaala ee sokortana qaba, ka waran iyaga?
Cabdullaahi, aad kugu mahadcelinayaa. Nin type 1 qaba horta balwad kuma fiicna, type 2 na iskaba daaba. Type 2 waa ka hadli doonaa, way ka khatarsan tahay type 1-ka. Maxaa dhacay? Type 1-ka haddii cirbadahaaga lagu qoondeeyo oo mataqaanaa cuntadaadana la qoondeeyo oo wixii dhan ay ku qoondeysan yihiin, waa dhammaatay. Laakiin maalinka ay kugu dhacdo ma taqaannaa balwad iyo balaayo iyo waxaas aad dhex gasho, haddee adiga adaa isdilay. Hadee cilmiga kolley waa kasoo horjeedaa.
Doctore, ma keeni karaan cuduradan stresska badan qofka hadduu fikiro ama caruur badan koris uu ku jiro iyo dhibaatooyin badan, stresskaas laftigiisa ma keeni karaan?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Hadduu stresska badan yahay, ma keeni karo sokor inay kugu dhacdo, ma ku iman karo. Sokor waxaa kuu keenayaa cudur inuu kugu dhaco iyo adiga noloshaada, mataqaana caafimaadkaaga inaad xun tahay, macaan fara badan iyo waxaas. Inkastoo la leeyahay hadda waxa uu keenay nafaqa uu keentay nafaqa caruur weli nafaqa wuxuu ka ogyahay male, waa ordayaa, wuu cararayaa, oo nin ord ma garan karo. Laakiin qofka weyn haddii maaragtay maalinkaas oo dhan shaah sokorle iyo malab iyo balaayo iyo jinni uu daldalo, waa dhici kartaa inuu ka gubto. Laakiin wax ma aragti la yirahda male. Dhaxal wax la yirahdana aad iyo aad buu u yar yahay type 1-ka.
Doctor, maxaa ka jira in haddii qofka sokorta qaba haddii laga nixiyo qofkaasi uu suuxi karo ama halis u yahay inuu wadnaha istaago? Arrintaas maxaa ka jira?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo Soomaalida jecel. Soomaalida jecel ninka dhiigga qaba iyo kan sokorta qaba lagama nixiyo, ya hala iska ilaaliyo, haddii xaggan ha laga ilaaliyo, kan ha laga ilaaliyo, waxaas wax jira ma aha. Haddii lagaa nixiyo adaa naxaya, maana wax kala qabsanayo male. Wadnaha hadduu kaa joogsada, marka hore wadnaha ka adki jiranay, cudur hore kuu hayay ayaa kugu soo furdaansamay. Laakiin nixin iyo mataqaanaa adi qalbiga lagaa jibiyey iyo Waxaasayto sokorna kugu dhici maayo, wadnana kaaga joogsan maayo.
ma jiraan.
Bes waxa keliya oo kaaga joogsanayaa cudur adoo markii hore qabay, haddii wax dhibaato badanna ay kusoo gaaraan, aad naxdo, xinjiraa gelaya. Marka wadnaha joogsada waxa keliya joojinaya waa xinjir inuu galo, la yidhaahdo coagul la yidhaahdo ama plaques la yidhaahdo. Xinjirtaas ayaa xididka intuu galo joojinaya, wax kala joojin kara male oo Ilaahay kasoo kowtay.
Waan rajeynayaa in fikirkaasi khaldan oo dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, wax yar ka horna dabcan qof aan meel isla soconay arrintaas ka hadlayay, in talooyinkaasi ay qaadan doonaan aad siinayso. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed aad siin lahayd?
Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Somali Cable shaqaalaheeda iyo madaxdeediina inaan u mahadceliyaan rabaa fursaddan wanaagsan ayna siinayaan. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qaarkooda oo sokorta qaba, bisha Ramadaan oo barakaysan oo nagu soo foolhaysa oo wiiga dambe ay tahay, in layska ilaaliyo. Weliba type 1-ka aan caawa ka hadalnay, type 2-ga waa ka hadli doonaa wiiga dambe hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay, haddii aad qaadanayso type 1-ka aad qabto oo cirbadaas aad qaadanayso, soonka ha isku dayin, ha dhihin maaragtay intay ku qaado soo waa soomayaa, koomaad geli karaysaa, dhibaato fara badan baa kaa soo gaari karta. Marka ka carara. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana caafimaadka ha lagu dadaalo, taasaa muhiim ah.
Dadka Soomaaliyeed ee raba inay Kenya joogaan ay rabaan inay ku yimaadaan, balka horeega?
Cabdulaahi, waxaan leeyahay horta aniga waqti alxaadir waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mount Abbas International Hospital cisbitaalka la yidhaahdo. Qof allaala qofkii danaynaya oo raba inuu yimaado, waa diyaaraan nahay, waxbaan kala gaaraynaa, faa'iidaan kala gaaraynaa. Ilaahay gacantayda dawa ha ku daraan leenahay. Laakiin waxaan leeyahay waqti alxaadir halkaan aan joogaa, bisha Ramadaan waa joogaa. Dad baa hadda dibadda naga soo wacay oo na weydiinaya, maaragtay, bisha Ramadaan takhtarka ma joogaa? Waa joogaa. Hadduu Alla idmo bisha dambe ayaan qoondaynaya. Markii hore waxaan rabay Ramadaanka inaan Muqdisho tago, laakiin hadda waa go-aankayga si kale u noqday.
Ilaahay baa saanta iskala qaadeeda. Markuu Ilaahay noo gargaaro oo noogu talagalan bixaynaa, insha Allah.
Insha Allah, adaa umahadsan tahay adigana waqtigaaga qaaliga waa kaga mahad celinayna oo mar walba aad kusoo bixiso barnaamijkan si tale caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna barnaamijkii caafimaadkan caawa uga hadlaynay cudurka ama sokorta ama macaanka dadka Soomaaliyeed sida uga yaqaanaan qeybta type 1. Toddobaadka soo socdana haddii bakara noqdo waxaan ka hadli doonaa type 2-ga, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo food leedahay, waxyaabo badana loo baahan yahay in laga fikiro oo dadka cuduradan qaba loo baahan yahay inay qaataan talooyinka iyo dhakhtarku wuxa uu sheegayo. Waana rajaynayaa in laga faa'iideysan doono. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Isli, gaaraan wadada 10 Street, 24-ka saacadood ayuu shaqeynaya. Waxaana halkan ka howlgala dhakhaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaaraan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgalayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo iminka uu ku sugan yahay halkaana ka dhisay isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalab iyo daaweyn casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa halkan diyaarida kugu ah baaritaana heer sare ah. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina, waad soo gaari kartaa oo halkan waxaa laga ogol yahay kaarka caymiska NHIF. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, warka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro diyaar idinkugu ah. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaga muuqda oo wax walbo aad u baahan tihiin aad ka heli kartaan shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys oo mar walba heegan idiin ah. Barnaamijkiina waa naga inta. Dhanka talasiintu waa dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, aan u mahad celinayna waqtigiisa qaaligana barnaamijkan kusoo bixiyo. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Elias Rajaaniga, Cabdullahi Axmed Ali socodsiinay. Dib intaan kulmi doona barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa, insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino, hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.